Haddaba waxaa dhacday askarta dalkaasi Imaaraadka, weliba magaalada caasimadda ah ee Abu Dhabi meelaan ka fogeyn oo maaragtay magaalooyinka taabic u ah amba raacsan caasimadda. Caasimadda dabcan imaarad dhan weeyaan Abu Dhabi, imaarad dhan maaha, magaalo ahaana magaalo way tahay, haddana waa imaarad dhan, yani state dhan weeyaan. Marka stateku magaalooyin kala duwan ayuu leeyahay. Magaalooyinkaas magaalo kamid ah ayaa waxaa booliisku u yimi maalin maalmaha kamid a, amba lasoo hadlay aan idhaahdee, nin iska ah nin reer baadiye ah oo meel maaragtay dhir leh oo kayn ah oo yani beero ah ayaa waxa uu ku arkay qof dumar ah oo madow, midabkeedu madow yahay sida midabkeenaas Ilaahay nagu arsaaqaya, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda leh, oo weliba gabadhaasi ay tahay gabadh dhalinyaro ah oo halkaa lagu dilay, madaxeedana lagu burburiyey dhagax weyn. Booliisku arrintaasi markay soo gaadhay ee meeshii tageen, goobtii qofkii meydka ahaa baaritaankii lagu sameyn jiray, yani qof maaragtay faldambiyeed meel uu ka dhacay la sameeyey iyo wixii ijraa'aat iyo maaragtay hawl ay halkaa ka qaban jireen, meydkii lasoo qaaday, dhakhtarkii meydka baari jiray loo gudbiyey, ayaa booliisku waxay aada uga yaabeen faldambiyeedkaasi. Waxay is yidhaahdeen, talow yaa faldambiyeedkan ku dhaqaaqi kara oo samayn kara? Waxaa dhacday markii gabadhaasi la helay, booliisku waraaqahoodii markii dib ugu noqday waxay ogaadeen maalin ka hor qoys ka mid a qoysaska Imaaraatiyiinta ee maaragtay areadaas degan in ay booliiska usoo gudbiyeen inay waayeen gabadh Etoobiyaan ah oo 3 bilood kaliya u shaqaynaysay oo af Carabiga aan si fiican u aqoonin ambase yani dee waxba ka garanahayn baanu nidhaahna. Iska garan kartaan qof 3 bilood kaliya joogto afkaas aan u dhalan waxay ka taqaanaa wax badan maaha. Isla mar ahaantaana gabadhaasi ay tahay gabadh dhalinyaro ah oo shaqaalo guriga uga ahayd oo aan dabadda u bixi jirin, iyada oo qashinka, Allah idin ciseeye, soo tuuraysa mooyaane. Gabadh ba waxay iisoo qortay, mar walba waxaa tidhaa "Allah idin ciseeyo, maxaad ka wadaa?" Horena waan u sheegay, barnaamij horena waan ku sheegay, haddana waan kusoo celinayaa. Allah idin ciseeyo waa dhaqan kamid a dhaqamada Carabta amba eri kamid a eriyada Carabtu ay badanaa yidhaahdaan. Haddaba waxa aan idin waday kelmadda la yidhaahdo acazakum Allah amba Allah idin sharfo aan idhaahdo marka aan ka hadlayo wax nijaas ah amba ka hadlayo suuli qof galay amba aduu waxyaabaha noocaas ayaa loo isticmaalaa. Ma aha wax diiniya, ma aha wax kitaabka iyo sunnada midna ku yimi. Xitaa Carabta waxaa dhaqan u noqday markay sheegayaan dameerka iyo markay sheegayaan ayga, xayawaanaadka noocaasa, inay yidhahdaan "Allah idin ciseeyo". Axaadiidta nebigana marka xayawaanaadkaasi lagu sheegay amba nebiga ku sheegay muu yani ku tilmaamin amba muu odhanin eriga acazakum Allah oo wax nijaas ah amba wax yani dee dabcan aygu waa nijaas, laakiin waxaan ka wadaa eryada noocaas haddana loo nebigii uma isticmaalin. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa, culimaduna ay sheegeen, inayna ahayn kelmad diiniya oo yani kitaabkii sunnada midna ka timi, laakiin waa wax daarija oo dadku ay la qabsadeen oo dadka Carabta ay aada u yidhaahdaan. Marka taas ayaan ka wadaa. Walaalaha qaar ba waxay iisoo qoreen, "Faatima Muna, mar walba ood waxyaabaha sheegaysid waxaa tiraa Allah idin ciseeyo, Allah idin sharfo," anigoo markaa tarjumaya acazakum Allah, akramakum Allah iyo wixii lamida. Marka waa wax anigu aan isa kala qabsaday oo aan idhaahdo, ma aha wax maaragtay diiniya oo maaragtay diintu inagu waajibtay in aynu nidhaahno. Laakiin qofku markuu sheegayo kabaha, markuu sheegayo suuliga, markuu sheegayo yani waxyaaba noocaasa ayuu isticmaalaa, waana wax iska dhaqan ah runtii oo dhaqan Carbeed ah. Taas waa taa oo halkaasi ayaan idinku sharxay. Marka gabadha tan waxaa la helay gabadh madow oo meydkeedii saan soo sheegayba meel kayn ah oo maaragtay beera ah ayaa laga helay. Nin musaarica ayaa helay oo dadkan maaragtay beeraha yani beera kamid ah. Ninkaasi booliiska ayuu soo wargeliyey gabadhii. Waxaa booliisku markaasi uu isku xidhay maalin ka horeysay markay u yimaadeen caailad kamid a caailadaha Imaaraatiyiinta, iyagoo leh inan noo shaqaynaysay oo Etoobiyaan ah oo aan af Carabigana aqoon, muddo 3 biloodna wadanka joogtay ayaa aanu weynay. Waxay sheegeen inantaasi inayna qaadan baasaboorkeedii, inayna sidoo kale qaadan mobilkeedii, telefoonkeedii gacanta, isla mar ahaantaana wadankan inayna cidna ka aqoonin oo qariib ku tahay. Waxay sheegeen inantaasi inay keliya guriga ka bixi jirtay markii qashinka ay soo tuurayso. Waa halka aan idin lahaa acazakum Allah, Allah idin sharfo. Haddaba waxaa dhacday in ay booliisku waxay isku xidhxidheen arrimahaasi. Waxay ku qiyaas qaateen inantani inay tahay inanta reerka Imaaraatiyiintii ay la-yihiin ay u shaqaynaysay, inantan meydkeeda la helay. Haddaba booliisku waxay isku xidheen kayskan iyo kays hore u dhacay.
Muddo 12 sannadood markaa ka horreysay, marka inantan meydkeeda la helayo 12 sano ka hor, waxaa dhacay faldambiyeed iyaduna arrintan amba qaabkan oo kale u dhacay. Faldambiyeedkaas 12 sano ka hor dhacay waxa uu ku dhacay inan yar oo Bakistaaniyada oo 13 jira. Iyadana waxaa laga helay mandiqad la yidhaha Masaafi, oo markaa inantaas iyadoo xadgudub loo geystay oo la kufsaday, isla mar ahaantaana qaabkaas oo kale ayaa inantaa loo dilay. Waxaa dhacday markaa inantaa in loo soo xidhay wiil dhalinyaro ah oo reer Imaaraat ah oo magaciisa markaasi la yidhaahdo Ibrahim. Waxaa dhacday Ibrahim inuu faldambiyeedkaasi qirtay oo cadaymihiina lagu helay, in markaasi maxkamad ay ku xukuntay xukun markaasi dil ah, sanadkuna uu ahaa markaa bilowgii sanadkii 1997-dii. Haddaba waxaa dhacday in xukunka dilka ah muddo gaaban kadib laga cafiyey ninkaasi oo lasoo daayay, sababtoo ah dadkii dhiigga iska lahaa, asxaabi dam waxaa loo yaqaano, oo ah markaasi faamligii ay ka baxday inanta yar ee 13 jirka ee Bakistaaniyadda. Faamiliga Bakistaaniga ayaa lacag badan lagu yidhi waa laydin siinayaa, lacagtaasi oo aan runtii caddayn inta ay ahayd, laakiin lacag badan ayaa lagu yidhi waa laydin siinayaa oo diyad ah, lacag diye ah ayaa laydin siinaya, markaa ninka iska cafiya, lacagtaa qaata. Waxaa dhacday reerka Bakistaaniyiintiihi, idinkoo qiyaasan kara reer iska danyara inay yihiin, ayaa iska qaatay lacagtii, ninkiina way cafiyeen. Sidaasi ayaa ninkii loo soo saaray oo jeelka uu kasoo baxay. Ninkani markaa waa nin noloshiisa iska sii watay. Booliiskii waxay isku xidheen markaa kayska inantan Itoobiyaanka ah ee 3 bilood keliya dalka Imaaraadka joogtay, qaabkii loo dilay iyo meeshii lagu tuuray meydkeeda iyo kufsigii iyo dhibaatadii loo geystay, iyo waxay isku xidheen kayskii 12 sano ka hor dhacay ee inanta Bakistaaniyadda ah ee yareys weliba 13 jir keliya ahayd loo geystay, qaabkay u dhimatay inantaas iyo dhibaatadii loo geystay, ayay arkeen in ay yihiin laba jariimadood, laba faldambiyeed oo isku nooca. Booliiskii waxa ay markaa ay iyaga oo isqarinaya oo dabcan aan isu muujinahayn, toosna aan hore ugu yeedhin markiiba, ayaa waxa ay baadheen oo ay maaragtay indha indheeyeen ninkii Ibraahimka ahaa ee inantii hore Bakistaaniyadda dilay, qaabka uu maanta u nool yahay. Ma nin toobad keenayba? Ma nin maandooriyihii iyo asxaabtii xumayd ka baxayba? Ma nin noloshiisii wax ka bedelay oo noqday nin yani maasha Allah tabaaraka Allah, maanta dee la odhan karo masaajidadu ku xidhan yahay, waa qof dhowrsan, waa qof dee cashar ka qaatay, waa qof dembigii dhalinyaronimada uu geystay dee maanta ka waantoobo, ka caqliyaystayba, mise qaladaadkii hore uunbuu weli uu ku jiraa oo qaab nololeedkii foosha xumaa ee uu hore uu ugu noolaa ayuu weli uu ku jiraa? Arrintaasi ayuu boliisku kolkii hore isagoo iyagoon horta u yeedhin ninkan Ibraahim ayay horta bal waxoogay indha indheeyeen noloshiisa. Booliiskii waxay arkeen Ibraahim inuu qaabkiiun u nool yahay, noloshiisii inaan waxba ka bedelin, in uu isticmaalo maandooriyaha khamriga iyo daroogada kala duwan inuu weli isticmaalo. Waxay arkeen inuu asxaabtii xumaa ee uu lahaa uu weli uu maaragta ku dhex jiro oo weli uu yahay nin magaranaysaa nolol fool xun ku dhex jira. Markay boliisku arkeen arrinkaasi, waxay sameeyeen, waxay u yeedheen oo ay ugu yeedheen markaasi goobta lagu wareysto ee maaragta saldhigga booliiska ka mid ah ayay ugu yeedheen ninkii Ibraahimka ahaa. Ibraahim markii booliisku uu wareystay, dabcan Ibraahim wuu inkiray, laakiin booliisku markii ay cadaymihii ay hor keeneen ay yidhahdeen adiga qaabkaasaad gabadhii hore u dishay, gabadhana adiga aa dilay, waanu ku ognahay. Waa garan kartaan booliisku cadaadis, yani waa shaqadoodii, way yaqaaneen qaabka ay uga soo jiibtaan qofka inuu qirto faldambiyeedka. Waqti dheer kumay runtii qaadanin Ibraahim inuu qirto faldambiyeedkan. Wuxuu sheegay dhagax weyn oo dhadhaar weyn ah inuu inanta madaxeeda uu ku garaacay ilaa inta ay naftu ay ka baxaysay. Haddaba qaabka iyo sababta iyo dadkii la joogay ee faldambiyeedkaasi la sameeyey ayaa la weydiiyey Ibraahim. Ibraahim waxa uu sheegay inuu in muddo ah inantaasi uu gurigeeda hortiisa ama gurigan ay ka shaqaysay ku nooshahay hortiisa intuu istaago ayuu muddo uu eegayay. In muddo ayuu ka fikirayay faldambiyeedkii hore uu sameeyey inuu ku sameeyo gabadh shaqaale ah, waayo had iyo jeer dadka shaqaalihii, gabdhaha shaqaalihii waa gabdho saan soo sheegayba nugul oo u nugul in dembi laga sameeyo amba loo geysto tacadi aan idhaahdee, iyada oo ayna jirin dad badan oo ka daba qaylin doona, sababta inantani waa inan wadanka keli ku ah, ehel iyo qaraabo ayna u joogin.
Marka waxa ay u badan tahay, buu is yidhi, inantaasi haddaad tacadi ku samaysid inayna jiri doonin dad ka daba xuquuqdeeda u raadiya oo maaragtay u dooda. Marka wuxuu yidhi, muddo dheer ayaan gurigeeda hor istaagi jiray oo aan inantaa eegi jiray qaab dhaqanka ay u dhaqmayso. Waxaan arkay inay mar kaliya guriga kasoo baxdo iyadoo qashinka tuuraysa, Allah idin ciseeye. Waxaa dhacday inaan sugay maalin maalmaha ka mid ah intaan baabuur soo kaxaystay, buu yidhi. Baabuurka markaa waxaa ku jira saddex nin oo kale oo asxaabtiisa ah, dadkan markaa faldambiyeedka, xumaantada, maaragtay, daroogada, maandooriyaha kala duwan, khamriga, Allah idin ciseeye, waxaasoo dhan dadkan la isticmaala ee asxaabtiisa ah ayuu soo kaxaystay. Raggaasi baabuurka ayay ku dhuumanayeen, ku dhex jireen. Isagoo intuu baabuurkii ka degay ayuu albaabkii dambe ee qofka xagga dambe fadhiisanaya uu fadhiisan lahaa ayuu albaabkii u furay oo uu ag istaagay albaabkii. Inantii af Carabi ayuu kula hadlay. Inantu qashinka ayay tuurtay, Allah idin ciseeye. Kadib wuu la hadlay. Markuu la hadlay, waxa uu kula hadlay af Carabi. Hore ayaan idinku sheegay, inantani 3 bilood keliya ayay Imaaraadka joogtaa. Af Carabiga si fiican uma taqaano, wax badan kama taqaano. Waxay ay fahmi weyday hadalka uu ku leeyahay, af Carabi ayuu ku daldalmay. Iyana markaa waxay malaa ku tiri, dee anu af Carabiga ma aqaano iyo wixii lamida. Markuu hadalkii joojin waayey, uu leeyahay soo gal, kaalay, ayaa markii dambe mar qura wuxuunbay aragtay raggii baabuurka ku jiray intay baabuurkii kasoo baxeen, inantii afkii qabtay, iyadii dhammayd isu jabiyey oo maaragtay gamciyo lugiiba intay qabteen baabuurkii ay hal mar ku tuureen. Isla mar ahaantaana baabuurkii uu la cararay. Run ahaantii inantu waxay xidhnayd jilaabiyad yar oo guryaha, dharka yar ee guriga lagu joogo ayay xidhnayd. May ahayn qof u diyaar garoobay inay meel fog tagto oo dhar badan amba magaranaysa wax yani ay ugu tala gashay inay ku baxdo xidhan. Saa soo sheegayba, baasaboorkeedii iyo moobilkeedii gacantaba guriga ayay kaga tagtay. Runtii ma cadda guriga oo albaabkiisu furaya inay ka tagtay iyo inay albaabkii celisay, fura haysatay markanay qashinka tuurayso, taasi ma caddaa. Adigu siday doontaba ha u dhacdee, inantii sidaasi ayay reerkii ay ku waayeen. Waxaa dabcan dhacda wadamada Khaliijka qofka shaqaalihii inuu guriga ka baxsado haddii uuna raalli ka ahayn shaqadaasi, laakiin had iyo jeer qofku dee hadduu baasaboorkiisa isagoo haysto dee wuu qaataa, laakiin waxay u badantay marar badan baasaboorka qofka kafiilka ee loo shaqaynayo inuu isagu ka haysto baasaboorka. Taasina way dhacdaa. Siday doontaba ha u dhacday, ugu yaraan teleefonkeeda gacanta ayay qaadan lahayd, ugu yaraan dharkeeda wax ka qaadan lahayd. Waxaasoo dhan muu dhicin. Calaa kulli xaal, halkaa waxaa laga qiyaas qaatay inayna inantan ikhtiyaarkeeda aysan ku baxsanin. Haddaba waxaa dhacday in Ibraahim uuna waqti dheer ayna askarti ku qaadanin inuu qirto faldambiyeedkii uu geystay. Wuxuu yidhi, inantii sidaasi ayaanu baabuurkii kula baxsanay, waxaanu geynay meesha kaynta ee meydkeedii laga helay. Dhammaantayo inantii tacadi ayaanu ku samaynay oo dhammaantayo waanu kufsanay. Gamcaheedii iyo lugaheedii ayaanu isku xidhnay. Markii hore way ooyeyso, way qaylinayso, aad iyo aad ayay u cabaadaysay, laakiin markii dambe qayladii oo dhami way ka dhammaatay oo waxay noqotay qof cod gaaban oo daciifa ku ooyeysa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday inaanu khamri aanu cabnay badan, sidii waxaanu xafladaynayno gabadhan aanu dhibaatada u geysanayno, sidii dad xafladaynaya oo kale ayaa ay khamri ay ku dul cabeen. Kadib waxaa dhacday in ay seexdeen, oo khamrigu dadka lulo iyo tacab badan ayuu u keenaa, sida maaragtay aynu ku helayno warbixinta barnaamijkan. Kadibna waxaa dhacday in ay seexdeen oo ay luloodeen. Markii hurda u timi ay raggii ay seexdeen, waxaa dhacday in kelmadda ay luloodeenna aan idinkaga qusliye. Beri baa barnaamijka qisadii aan ka yara baxay oo kelmadaas kelma waxbaan ku xasuustay. Beri baanu safar galnay oo diyaarad aanu la dhoofnay, aniga iyo inanaanu saaxiibnahay iyo inantaanu saaxiibka nahay, laba caruura oo dhashay oo markaa caruur roonroon ah, malaha markaa dhowr iyo toban jir, 10 jir, wax noocaas ah. Kadibna waxaa dhacday in aan ilmi yaraa, gabadh yar oo gabadha wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Gabadhi yarayd ayaa diyaaradda, waa aragtay, laba kursi oo dhinacan, laba kursi oo dhinac, wax noocaasi kala ahaayeen. Markaa mise saddex kursi oo dhinac aduu inantii yarayd bay ag fadhiisatay aniga. Inantii yareyd markay ag fadhiisatay, waxa ina aan arkay inantii yareyd oo kolba madaxa sidaa le. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Habar yar, miyaad loloonaysaa?" Carruurta qurbaha ku kortay waa ogtihiinoo af Soomaaligoodu aad buu xadidan yahay. Ha xadidnaade ee ilmaha yar wuxuu yaqaanaa keliya eryada hooyadood isticmaasho amba faamligooda iyo qoyskooda laga isticmaalo, laakiin accent kale oo Soomaaliyeed waxaa laga yaaba ilmahaas inaan waxba ka oqoonin. Haddaba inantii yarayd ma hurdaysan tahay haddaan odhan lahaa way fahmi lahayd. Anigu waxaan ku yidhi, "Ma luloonaysaa?" Dabcan waxay ahaayeen reer Muqdisho. Waxaan ku yidhi markaa, "Ma luloonaysaa habar, miyaad luloonaysaa?" baan ku yidhi. Ilmi yaraa way fahmi weyday, "Miyaad luloonaysaa?"
Markii ay tidhi aan ku idhi ma luloonaysaa, dhowr goor een arkay ilmi yaroo saasa ayay yani hooyadeedaan ku idhi yani inanta yar way luloonaysaa, ayay ku tidhi abaayo kuma fahmayso way luloonaysaa, waxaad ku tiraa ma hurdaa ku haysaa mise ma hurdaysantay, wax noocaasa. Kelmadii baan ku idhi, markaasay ku tiri haa inantii yarayd. Awalna way aamusay, hee hee un bay lahayd. Marka kelmadda waxaan kusoo qaaday kelmadda aan idhi, waayo waxaan ogay dad badan oo Muqdisho u dhashay inay daawadaan. Marka hadallada waxaan isku dayaa badanaa kelmadaha kala duwan inaan labada kelmadoodba aan idhaahdo. Dadkay daawadaa qaarna waabay ka xanaaqaan, waxay dhahdeen kelmadda mar uun haddaad sheegtay maxaad mar labaad u sheegaysaa? Yani dadka kale ee fiidiyoyada soo gudbiyaaba ma kala sheegaan labada eriba. Laakiin anigu waxaan jecelahay, anigoo tixgelinaya dhammaan dadkay daawada, in qof walba uu ifahmo. Dabcan af Soomaaliguna waa isla af Soomaaligiyuun calaa kulli xaal. Marka qisadaasi aan dhex geliyey qisada tan haddaan ka gudubno oo qisadii rasmiga ahayd aan ka sheekeynayay faldambiyeedka aan kusoo noqono. Ibraahim marka uu dembigii qirtay, waxa weliba uu sheegay magacyadii asxaabtiisii dembiga la gashay. Saddex nin oo kale ayuu sheegay oo iyaguna dhammaantood rag dhalinyaro ah oo Imaaraatiyeen ah. Haddaba waxaa dhacday markay inantii iyada oo tartiib u ooyeysaa, oohintii xitaa ka dhammaatay, rafaadsan, raggiina ay halkan, raggii aan odhanayno waa nimane, ragganimadu waa sharaf iyo ciise iyo makaanade, ayaa waxay sameeyeen iyaga oo maaragtay ku agsarkhaamay, Allah idin ciseeye, ayay inantii mar qura markay aragtay inay gamceen ay seexdeen ayay soo kacday. Waxa ay iska furfurtay maaragtay xadhkihii waxay ku xidhxidheen, waxay isku dayday inay cararto. Miyay carari kartaa? Qofkan waa dhaawac, dhiig baa ka da-aya, maxay haydeen tacadi iyo feedh iyo laad iyo jirdil iyo balaayo dhan bay ku sameeyeen iyo kufsi wadareed ah. Marka way baxsatay inantii, waxay isku dayday inay baxsato. Markay isku dayday inay baxsato, iyada oo meel dhexe sii maraysa oo runtii aan fogaaninba oo dhaawac ah oo dee tukubayso, yani waxaan ku wadaa qunyar u socoto dee tabcaana oo qunyar u ordayso, tartiib u ordayso, dee xoog u ordi karahayn, ayaa waxaa dhacday in ay midkood uu soo baraarugay. Markaasuu yidhi alla gabadhii waa baxsatay, waa kuwa wada kacay, waa kuwa cararay ee gabadhii raadiyey. Dee rag waaweyn oo maaragtay dhalinyaro ah oo xoog ah ayay ahaayeene. Markii waxa la yidhi waxay ahaayeen markaasi raggani dhowr iyo 30 jir ayay ahaayeen da-doodu marka ay faldambiyeedkan ay sameynayaan. Marka way carareen, inantii way soo qabteen. Markay soo qabteen, Ibraahim wuxuu ku yidhi waxaa la gaadhay xilligii aynu dili lahayn. Dhagax weyn buu soo qaaday, dhagaxii buu inanta madaxa fash fash uu kaga garaacay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sidii ayay inantii ay ku naf weyday, meydkeedii meeshii bay kaga tegeen. Ibraahim wuxuu boliiska u sheegay in uu moodayo faldambiyeedkan inuu yahay faldambiyeed uu ka baxsanayo ciqaabtiisa, sababtaa gabadhan waa gabadh wadanka qariib ku ah, waa gabadh aan cadaymo waraaqo cadaynaya wax qofka ay tahay iyo ID card iyo basaboor iyo wax lagu garto qofka ay tahay midna aan wadanin, waa gabadhaan mobil wadanin, waa gabadhaan basaboor wadanin, waa gabadhaan wadanka cidi u joogin. Yacni ma aha qof la heli karaba maaragtay amba loo soo qaban karo isaga ee dembigaasi garo, oo isaguna ma aha qoyska ay u shaqaynayso, kamana mid aha qaraabada qoyska. Ninkan total waa ninaan reerka laftigooda oqoonin, dee inay dad muwaadiniin ah oo dadka wadanka iskale ay ka mid yihiin unbuu isaguna uu dadka wadanka yani iskale uu ka mid yahay, dee muwaadiniinta ee wadanka maaragtay Imaaraatiyiinta, laakiin qoyska xataa iyo qaraabada isagu kama mid aha, reerkay u shaqayso shaqo kuma laha. Kadibna waxaa dhacday in uu is yidhi sidaa waad ka fakanaysaa oo maanta laguma soo heli karo oo faldambiyeedka laguma soo qaban karo. Laakiin waxaa dhacday dhiiggu ma lumo adduunya aakhiraba. Qofka dhiig geystay waa loo ciqaabaya, qofka dhiigga geystay adduunyadana waa loogu ciqaabi, xataa ta adduunyada hadduu ku baxsadana ta aakhiro kuma baxsanayo, taa waynu hubaal ayaynu u ognahay. Waxaa dhacday markaasi in ninka kan markan uu booliiska uu arrintan uu qirtay, wuxuu kale uu sheegay saddexda nin ee saaxiibayaashiisa ahaa amba asxaabtiisa ahaa ee faldambiyeedka la galay in la kala yidhaahdo Khamiis iyo Jumca iyo Cali. Ibraahim markuu saddexdii nin uu sheegay, saddexdoodii waa lasoo qabtay, way inkireen iyagu markiiba, laakiin cadaymihii iyo qirashadii Ibraahim markii loo sheegay, iyaguna faldambiyeedkii way qirteen. Maxkamad ayaa lasoo hor istaajiyey saddexdii afartii nin, Ibraahim, Khamiis iyo Jumca iyo Cali. Afartoodiiba markii lasoo hor istaajiyey maxkamadii ay ka hor qirteen faldambiyeedkii, maxkamaddii waxay ku eedeysay dembiyo dhowr ah oo ah inay afduubteen qof iyo in ay weliba kufsadeen oo kufsi wadareed ay u geysteen, iyo weliba in ay dil ay u geysteen, weliba dil qorshaysnaa oo hore loosii qorsheeyey. Marka dilku hadduu kadis ku dhaco oo dee shil oo kale qof aad feedh ku dhufatay uu u dhinto feedhkaasi, adiguna aadan u qasdin qofkani inuu ku dhinto feedhkaasi, iyo in qof aad sii qorshaysay oo aad kasoo baaraadegtay oo magaranaysa aad usii qorshaysay dilkaasi, laba ayay kaleto way kala ciqaab adag tahay.
Haddaba dilkani waa dil uu Ibraahim iyo asxaabtiisu ay sii qorsheeyeen. Waxaa markaasi lagu eedeeyey dembiyadaasi. Xukunkii maxkamaddu wuxuu noqday raggaasi xukun dil ah in maaragtay ay maxkamaddii ay ku xukuntay. Xukunkii dilka ahaa markii lagu xukumay, intii ay socotay runtii waraysiyada iyo maxkamadeynta, inanta faamiligeedii, hooyadeed oo joogta Etoobiya, waxay tidhi: "Aniga dhiigga inantayda u qaadan maayo, maaragtay, lacag kama qaadanayo oo anigu diyo ma rabe ee in raggaa inantaydii sidaa u silciyey in la ii dilo ayuunbaan ku qancaya." Ha yeeshe markii xukunkii dilka ahaa uu kasoo baxay maxkamadda, waxaa dhacday qoysaskii ay ka dhasheen raggaa afarta ah ee maaratay amba inamadaas afarta Imaaraatiyiinta inay lacag aada iyo aada iyo aada u fara badan ay usoo bandhigeen qoyskii Itoobiyaanka ahaa ee inantan Etoobiyaanadii ay ka baxday. Run ahaantii waxaa lama sheegin numberka lacagta, numberkeeda meediyada lalama qaybsan, laakiin lacag badan in loo soo bandhigay reerkii iyo weliba wada hadallo fara badan oo lagu qancinayo qoyska Itoobiyaanka inay lacagtaasi qaataan oo diyadda qaataan si raggan loo soo daayo. Waxaa dhacday markaasi in lasoo daayay raggii amba nimankii dembigaa galay, oo markaasina hooyadii iyo faamligii ay ka baxday inantu ay ugu dambeyntii qaateen lacagayogii faraha badnaa ee loo soo bandhigay. Waa fahmi kartaan, waa reer danyara, inantoodii laba goorba way ka baxday, uma soo noqonayso. Waa la qanciyey, waxaa lagu qanciyey lacagtaasi inaad qaadatid. Runtii diyaddu waa wax diinta Islaamkii ay maxay hayday inoo banaysay, qofku inuu amba diyo qaato oo qofkaasi uu ka cafiyo, amba in uu maxay hayday uu isagoo diyaba qaadan Ilaahay dartii uu u cafiyo qofka maarata qof ka dilay. Taasaana dabcan ugu fiican, iyo in weliba qofkan xadka lagu qaado oo qasaas loo qasaaso qofkii uu naftiisa dhaafsiiyey, isagana bacdimaaba qofuu dilay isna in la dilo. Saddexdaasiba diinta Islaamka way bannaan tahay, laakiin arrinta tani waxaad moodaa inay ka duwan tahay oo meeshan awood laysu sheeganayo ayaa ku jirta, sababta ah raggan muwaadiniinta ah ee afarta ah ma la rabo nimankan muwaadiniinta ee afarta inay naftooda u baxdo inan Etoobiyaan ah oo booyaasada amba jaariyad ah oo reer u adeegaysay. Yacni waxaa kala sharaf badan amba kala qiimo badan wiilashooda ayaa kala qiimo badan. Marka waxa ay cadaadiskii iyo lacagtii hunguriga ay kaga soo ridayeen iyo wadahadallo badan iyo qancis badan iyo awood u sheegashaba aan idhaahda ayaa la saaray qoyskii ay ka baxday inantaa miskiinada ah. Haddaba ugu dambeyntii ragga waxaa lagu xukumay 5 sannadood oo jeel ah. Shantaas sannadood oo jeelka waxaa la yidhi alxaq alcaam, yacni dowladdu xaq bay ku leedahay faldambiyeedkan in lagaga gooyo. Qofkii loo geystay faldambiyeedka faamiligiisuna xaq ayay leeyihiin. Iyagu markaa xaq waxay u leeyihiin inay diyadda qaataan oo qofkan cafiyaan amba inay ku adkaystaan qofkan hanaloo dilo. Laakiin dowladdu amba maaragtay in xeer ilaaliyuhu xaq ayuu uu ku leeyahay oo ah shantaas sannadood ee jeelka ah. Shantii sannadood ee jeelka ayaa lagu xukumay. Kadibna waxa weeyaan waqtigan aynu wada hadlayno raggaasi dabcan amba nimankaasi banaanka ayay yihiin. Waxaa laga yaabaa haddana faldambiyeed noocaasa inay haddana geystaan. Waa garan kartaan faa'iidada ay markaa qasaasku uu leeyahay. Qasaasku faa'iidadiisu waxa weeyaan walakum fi lqasaasi xayaatun yaa ulil albaab ayuu Ilahay yidhi subxaanahu jala fi culaa. Micnaheedu waxa weeyaan nolol ayaa idinku jirta, badbaado ayaa idinku jirta, wanaag ayaa idinku jira qasaaska. Oo qofkii qof dilay marka loo dilo, dee sharkii qofkan wax dilaya halkaasuu ku go-ay, ku dhammaaday. Mujtamacii oo dhan ayay badbaado u tahay, mujtamacii oo dhan ayay badbaado u tahay, isagana badbaaday u tahay oo dembigii uu geystay naf inuu dilay ayaa marka isagana laga gooyay, isagana naftiisa la dilo, isagana qasaas lagu sameeyo, isagana Ilaahay hortiisa wuxuu la tegaya isagoo dembigii qofkan laga gooyey. Marka waxa weeyaan walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay subxaanahu jala fi culaa khayrka uu inala doonayo, yacni haddii lagu dhaqmi lahaa oo shareecadda lagu dhaqmi lahaa, wax badan ayaa badbaadi lahaa. Waxa weeyaan walaalayaalow, diyadu laftigeedu dabcan way ka mid tahay shareecadda, laakiin diyad ikhtiyaarkaagaad ku qaadatay maaha mid lagu awood sheegtay oo dad kaa awood badan iyo dowlad kaa awood badan ay ku sheegatay maaha. Isla mar ahaantaana qisada tani waxa ay u tahay cibro qaadasho waalidiinta gabdhaha u diraya wadamo shisheeya si ay uga soo shaqeeyaan. Aad bay arrintaasi Soomaalida inoogu badan tahay. Waxaa laga yaabaa qisas badan, dhibaatooyin badan in loo geystay gabdha Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa guryaha ay ka shaqeynayaan in lagu kufsaday amba maxay hayday dhibaatooyin kale loogu geystay, in lagu qashqashaaday, in lagu dulmiyey, in lacagtoodii la siin waayey. Waxaa laga yaabaa in la dilay qaar ka mid a. Laakiin inagu ma nihin shicib U maaragtay la qabsaday inaynu qisaskeena soo gudbino ma nihin. Waxaan hubaase waxaasoo kale inagaba Soomaalidaba dhexdooda inuu amba uu Soomaalidaba kaga dhacay wadamada qurbaha, khaasatan wadamada maaragtay gabdhuhu ay ka shaqeeyaan. Marka runtii waano iyo wacdi ayay u tahay waalid walba in marka aad inantaada u dirtid inaad inantaada bariis ay ku doonto. Waxa waa gabadh dumara oo maaragtay maxram la-aan inay ku dhooftoba ay xaaraan tahay. Marka oo adiga waajib ay kugu tahay adigu waalid ahaan inaad inantaada ilaashatid, inaad adigu usoo shaqaysid, inay gurigaaga aad ku ilaashatid inantaada, oo ay noqoto inan hadday baxdo tacliin u baxda, hadday baxayso safar u baxayso la ilaalinayo, walaalkeed, aabaheed maaragtay ay la dhoofayaan iyo zawjkeeda iyo wixii lamid a. Marka waxa weeyaan iyo ciddii lamidaan ka wadaa. Marka waxaan ka wadaa in dhibaatooyinka noocana waxa u nugul dabcan gabdhaha kelida ah in arrintan oo kale way nagu dhacdaa. Kolley Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Wacyi ayay u tahay dadka barnaamijyada noocan aan usoo gudbinayo mujtamaciina, wacyi ayay u tahay. Taas ayay igu kalifaysa barnaamijyada noocan inaan soo gudbiyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinka tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.